Qofaa fariin isoo diray xalay, isoo wacay, oo markaa fariinta arkay kadib aan ku celiyey. Wuxuu dhahay, "Niyow, maa ka soo hadashid? Maa dhahdid arrimaheena i xumeeyey? Maa dhahdid asaa i xumeeyey?" Saxaaf, Saxaaf, qofkii yaqaana yaqaano Saxaaf, wallaahi bilaahi talaahi. Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam. I hope, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kayga, subscribe soo saar, asxaabta kala gaarsii. Aad baa u mahadsan tahay. Like-tana waa dhiirigelin, share-tana asxaabta kale sii gaarsii ana ogenin in aan YouTube aan leeyahay. Ahi magactaas kasoo gudbo, shayda qaaliga iyo walaalkayga qaaliga, aad baa u mahadsan tahay aad YouTube-kayga kusoo biirtay. YouTube-kayga inta YouTube-kayga hadda ee follow ah oo subscribe saaratay, sharafi karaam, aad ba u mahadsantihiin. Please and please, sii share gareeya, asxaabta kale sii gaarsii, saa u gaarno 100,000 degdegaas u gaarno oo gaarsiin karnaa. Ahi waan ogahay in aan gaari karno. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, sharafi karaam. Shalay video ugu dambeeyay waxaa dhahay waxaan ka hadli doonaa dadka ugu fiican ee jooga Malaysia YouTubeleyda. Dadka xunna magacdooda ma sheegaye, sababtoo ah ma rabi in aan isku soo dhiso, because shalay ayaga waxay dhaheen, "Ma rabno Cazaam in aan isku soo dhisno." Shalay way iyaseen, waxay dhaheen, "Waxaa tahay nin YouTube-kiisa ku xiran tahay 3000 ilaa 4000, aniga agteena ma rabno. Anaga waxaan nahay dad waaweyn, dad intaas kun haysto, dad intaasoo boqol haysto, dad intaasoo haysto aan nahay. Ma rabni in aan isku soo dhisno." Anagoo taagan oo waqti raba in la qaato, la sheekaysto, anoo taagan baa gacanta iska taabanaya, ay baxayeen. Sabab markaa weydiin, waxay dhaheen, "Ma rabno in aan isku soo dhisno." Laakiin dadkaasi magacdooda ma rabi inaan sheego, tookadeeda ma rabi inaan isku soo dhiso. Okay, maga gudbo. Dadka wanaagsan oo ugu fiican ee Malaysia jooga ayaa rabaa magacdooda inaan sheego. Qofaa fariin isoo diray xalay, isoo wacay, oo markaa fariinta arkay kadib aan ku celiyey. Wuxuu dhahay, "Niyow, maa ka soo hadashid? Maa dhahdid arrimaheena i xumeeyey? Maa dhahdid asaa i xumeeyey? Maa dhahdid dad baa raadinaya xumaanta Asad iyo arrimaheena? Arrimaheena xumaana ma lahan, Asadna xumaana ma lahan." Okay, dadkaasi team 27na dee kasoo hadal, dad xun waayo ku dheh, YouTube-keyga ma i caaminin, wax imay qaban ku dheh. Aniga been kuma sheegay. Xalay waxaan ku dhahay, "Niyow, dhegeyso, asalaamu calaykum warahmatullahi wasalam. Niyow, aniga ma awoodo, waayo dadkaasi walaalahayga waaye. Team 27na anaa ka mid ah, guddoomiyahana Asad waaye, anina waa ka mid ahay team 27. Malaysiana waa joogaa. Asadna ima xumeen, arrimaheen ima xumeen, dadka kalena ima xumeen, dadka qaar xumeeyeen. Haddii aan dhaho kul waxay yihiin ma xumo, been ma sheega ku dhahay. Adiga haddii tahay ku dhahay jaanisga haddii tahay, adiga haddaad tahay dadkaan mucaarada ku tahay, adiga adigay ku taalaa. Aniga dadkaasi ay tubraacin diyaar uma ihi inaan kaba hadlo wax xun ayaga ima sameyn, mana ka hadli doono." Team 27 dhammaantooda, I love you guys, waan jeclahay, si qalbiyan ay jeclahay. Okay, meel kasoo gudbo. Arrimaheena inay kasoo hadal, arrimaheena waa xun yahay dheh. Arrimaheena waa nin boqor ah, Ilaaha boqor ah ka sokow, nin ugu wanaagsan oo Malaysia jooga waay. Arrimaheena is a legend. Arrimaheena waa u taaganahay, wallaahi bilaahi tala, arrimaheena nin wanaagsan waay. Arrimaheena markaa isqabano aan arko arrimaha video rabaa, wallahi igama diido, diyaar u yahay, oo taagan yahay inuu video la duubo ayuu raalli yahay arrimaheena. Arrimaheena waxaan leeyahay, walaal qaali, Ilaahay ku barakeeyo, hor u soco. Waa ogahay mucaarad badan baa leedahay, mucaaradkaagana ha u joojinin. Arrimaheena ma hadlo, wuu aamusay wallaahi. Arrimaheena aragtay, arrimaheena shaqadiis ma ahabo qof wax ka sheegayo ama qofka ka hadlayo. Arrimaheena dadka ku mashquula ma ahabo. Arrimaheena dadka ku mashquula ma ahan. Arrimaheena dadka ku mashquulo, dadna ma fiiriyo. Arrimaheena dadka ku mashquula ma ahabo. Runta laga hadlo, reerka laga hadlo, arrimaheena dantiisoo fiirsadaa, khalaas oo gudbaa. Wallaahi markaa aan dhaho arrimaheena hee YouTube aan rabaa inaad duubtid diyaarkta, wallaahi may dhahayo. Haddii hadda right now haddii u tago arrimaheena, YouTube aa furtay, waxaa rabaa YouTube keeni inaan video duubtid, may ima dhahayo. Waa ninka TikTok asoo gaari wado aan ku leeyahay, arrimaheena video ka rabaa, TikTok gaari inuu kusoo degay oo ii duubay. Nin boqor waaye, legend waaye ninkaas, nin xun ma ahan. Okay, Asad waxay dhaheen nin xun waayo, saas kasoo hadal. Asadna nin xun ma ahan, nin wanaagsan, nin afgaaban, nin intu Ilaahay wanaag siiye ee wanaagsan yahay. Okay, Asad markaa kasoo gudubno, dadka Malaysia ugu fiican aan ka hadlaa. Saxaaf, Saxaaf, qofkii yaqaana yaqaano Saxaaf, wallaahi bilaahi talaahi, nin ka wanaagsan ma jiro. Waa nin wanaagsan, waa nin degan, waa nin dulqaad badan, waa nin sabab badan, waa nin dhiirigeliye ah, waa nin wanaagsan. Saxaaf waxaa leeyahay, walaalkayga qaaliga ah, aad baa u mahadsan tahay Saxaaf.
Inaa YouTube furtay uma sheegin, laakiin insha Allah u sheegi doonaa, u tegi doonaa. Saxaaf waa nin qalbi fiican. Intaa aqaanay, intaa arkay ayaa qofkii lagu qiimeyn karaa. Saxaaf dhowr maraas arknay, waa nin wanaagsan. Xaqiiq dhabtaa nin ka fiicanna Malaysia inuu joogo ma umaleeyo. Nin wanaagsan, aad u wanaagsan waaye. Okay, Asxaajiyona nin wanaagsan, waa nin qalbi fiican waaye, maasha Allah, Ilaaha barakeeyo. Arrimaheen sidoo kale IMK, nin boqor ah, Ilaahay boqor ah oo IMK waa nin legend ah, waa ninka idhaho Xasaan fadhiga ka soo kac, ninka gymka aad as YouTube malaha, laakiin dee wuxuu u dhiirigeliyaa inaan noqdo model soo kale, inaad yaa gym galo, murqaha saas dhaho, aan saan dhaho, ma fahat oo raa, ma garat, dee calooshaas go'do, shafkaan iyo soo baxaano oo raa, ma fahat. Waxaan leeyahay IMK, walaalkayga qaaliga, aad baa umahadsan tahay. Waxaa ka mid ah dadka wanaagsan, aadka u wanaagsan, aadka u fiican oo YouTube leed ah Malaysia joogaan, Ziki Soomaali, nin walaal ah, nin qalbi hiilgal ah, maasha Allah. Waxaa ku jiro nin lahayo Ibra Kadarbra. Ibra is the best friend. Ibra waa ninka ugu wanaagsan ee Malaysia jooga, waa nin maskiin ah, waa nin dulqaad badan, waa nin sawir badan. Ibra waxaa ku leeyahay walaalkii qaaliga, aad baa umahadsantahay, madax saaran tahay, sharaf iyo karaamo. Okay, Ibra markaan kasoo gudbo, nin la dhahayo Fadil. Fadil ninka ugu wanaagsan Malaysia ma jooga is dhihi karaa. Nin wanaagsan, nin qalbi fiican. Fadil nin walaal galo. Fadil waa ninka ugu fiican oo Malaysia jooga. Okay, waxaa ku jiro ilaafkii beenkareeb Ceeda. Kinga Ceeda walaalkii qaali wiil Soomaaliyeed. Ceeda nin wanaagsan waaye, ma i xumeenin. Waa ninka idhaha YouTube-ka, YouTube soo gal, waqti waaye, YouTube-kaaga waa wadi kartaa, ninka dhiirigeliye waaye. Waxaan leeyahay thank you very much walaalkii Ceeda. Saalax Jiji, Saalax Jiji nin wanaagsan waaye, nin fiican waaye, nin qalbi fiican waaye, maasha Allah. Waxaa kale ku jiro Muniir Aqaa. Muniir waa nin walaal ah, waa nin wanaagsan, nin fiican, nin qalbi fiican. Weliis ima xumeen, mana xumeyn doono, waan aaminsanahay, maasha Allah dhammaantooda. Wiilasha waa sheegay, wiilasha inta kale wiilasha aan sheegina waxaan aaminsanahay Cadnaan, sorry, Cadnaan waa nin wanaagsan, hadda waa maqan yahay, laakiin nin qalbi fiican waaye. Alfa nin wanaagsan waaye, Alfana waa boqor. Alfa may kuma dhahayo, maasha Allah. Inta YouTube leeda ka hadlaya, YouTube leh aan ka hadlayaa, Alf maasha Allah waaye, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Laakiin inta kale aan YouTube-ka leh aan afkeyga soo qaadan oo rag ah, dadkaasi waa dadka ugu xun. Kaamirada markay taagan yihiin ay wanaagsan yihiin, after kaamiradana waa bastrin waaye, after kaamiradana waa bastrin. Qofka inaad markaa kaa tago inaad xamatid waa laga qiim badan yahay, wallaahi bilaa waa laga qiim badan yahay, xanta waa laga qiim badan yahay, ma garateen? Aniga maxaa niga hadlay? Waxaa dhahay, ah, ninkaan nagu soo dhisin, ninkaas nagu soo dhisin YouTube-kiisa, wuxuu haystaa, nagu soo dhisin. Ko waxay dheheen TikTokiisa, nin TikTokiisa 100 haysanin waaye, waxay dheheen nagu soo dhisin. Oo amase YouTube, kaas YouTube soo galaa fake waaye, muxuu hayaa? Ana talentii aan leeyahay anaa og, talenta aniga aan leeyahay anaa og. Insha Allah talentigeena dadka way arki doonaan, insha Allah billahi karim. Sharaf iyo karaam. Dadkaasina ma rabi inaan magacooda sheego, aan isku soo dhiso. Sharaf iyo karaam, aad u mahadsantiin. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha boqorada ugu horeyso waa Sundus. Sundus ayaan leh. Sundus is a legend waaye. Sundus waa gabadha iyadoo gaari saaran aa arkay, aa istaajiyey, gaari istogtay, aa TikTok video soo duubnay. TikTok videogiisina ma garatay, intaasoo dhigi doonaa. TikTok video isla duubnay aniga ayada. Qof wanaagsan waaye, qof fiican waaye, qof qalbi wanaagsan waaye. Waxaan ku leeyahay walaasheeda qaaliga, sharaf ikraamo, Ilaaha ku barakeeyo. Okay, marka taas kasoo gudbo ayada, Adnaheena waa boqorad, waa lajamad. Adnaheena waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyada Maleeshiya joogto, waa hooyada ugu fiican is dhihi karo. Adnaheena adaan ku leeyahay baaya qaali, waa ku mahadsan tahay, sharaf ikraamo xaggaaga ahaatay. Weligaan YouTube ma isku imaan, laakiin insha Allah YouTube-keygaad waa furtay, insha Allah mar dhowna waa ku imaan doonaa anoo vlog sameynayo. Amiira qof aad wanaagsan waaye. Ciiddii baan mar kulannay meesha ciidda isku arkay masaajidka, kadibna waa hadlay qura TikTok rabaa inaan duubto, kaban ma duubiya ha, anytime aad diyaar tahay diyaar ku ahay dhahday. Anaa u tagin, anagaa ka cajisay, uma tagin. Maasha Allah, waxaan leeyahay aad bay umahadsan tahay iyada, sharaf ikraam xaggeyga ahaato. Fosi Dhimbal uma tagin, laakiin waa u tagi doonaa. Qof wanaagsan waa, maasha Allah, Ilaaha barakeeyo. Waayo qofka markaa aragtid aad dhihi kartaa wuu xun yahay oo wanaagsan yahay. Qof aad arkin, aad la kulmin, dee go'aan ma qaadi kartid, wuxun yahay ma dhihi kartid. Laakiin dadka arkay waa sii yaqaanaan, dadka arkay waa sii yaqaanaan, ma fahanti? Dadkaasi Fosi Dhimbal, maasha Allah, Atashabaadiyo, maasha Allah, dad aad wanaagsan, qalab fiican. Waxaan leeyahay dhammaantood waa maasihiin, sharaf iyo karaamo. Saamiyo waa gabadh aad wanaagsan waaye, maasha Allah, Ilaaha barakeeyo. Waa qof raalli ah. Hadda u tago dho YouTube aa ila dubtid oo diyaar ah, waa qof wanaagsan waaye.
Maasha Allah, Saamiya kule walaasheeda, aad u mahadsan tahay. Okay, gabdhaha kale aan ka hadlin, Ayaaniit oo kale ma arkin. Waxaa la iyadana leeyahay mahadsan tahay. Wiil ma arkin, hadda arko aan dhihi kara, qof dhihi kara xun dhihi karaa, ma aan arkin. Video waan shishay gareys xad kala gaarsiiya. Aad ba amaasantiin. YouTube-keena hadda u soconnaa 10,000 oo subscribers, 10,000 wax ka dhiman ogti fahmo, 10,000 aan soconnaa insha Allah bilaa karim. Sii gaarsiiya dadkaas kalena aan ka hadlina, magacooda aan sheegana, dadka u xun waaye dadkaasi. Waxaan leeyahay dhammaan asxaabtii qaaliga, dhammaantiin aa amaasantiin. Sidaas iyo nabadgelyo.